Asalaamu calaykum. Haddaad ka cabanaysid dibiro, hadalkan si fiican u dhegeyso. Waa inaad ogaatid waxa jirkaaga ku dhacaya haddii dibiro ku timaado. Number one, dibiradu waa meeshay cudur kasta ka bilaamato: H. Pylori, candida, maqaarka, qalaylka, wax kasta. Number two, dibirada waxaa keenta inay marka jirto cuntooyin uu jirkaaga ku adag tahay inuu shiido, facalooshii way faxaysaa, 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 cuntadiina way ku khamiiraysaa. Marka haddaba cudur kasta uu ku imanaya. Number three, waxa kaa maqan wax la idhaaho stomach acid. Laabdilaaci waxaad leedahay gaas ya matag matag, daac daac, cuntada xag bay kuu fadhidaa. Waxaasoo dhan waa calaamado kuu sheegaysa inaa adiga calooshaadu aanay si fiican u shaqaynayn. Fa waa u baahan tahay Maryan u timaadid ama qof kale u tag kaa caawiya oo dibirada kaa kaxeeya. Talabaadna waa inaad ogaatid maxaa ka dambeeya daacda. Number one, cuntada ku dhibisa jooji.